Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Waa 25-ka bisha koowaad 2026. Waxaan maanta howlgal uu ka sameeyey ciidanka deegaanku buurahan Kabaalada iyo Moqor Jeerin iyo Xalxal, waxayna ku soo qabteen labada nin. Siday noo sheegeenna waa laba nin oo Yemeniyiin ah. Waxayna noo sheegeen inay ka yimaadeen meeshan la dhaho Shankaala. Taasina waxay caddaynaysaa oo caddayn dhab ay u tahay in nimankii Daacish ee buuraha Calmiskaad ku jiray inay dhammaadeen oo gaabaabsi yihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inta kalena in insha Allah gacmaha ay kusoo qaban doonaan, weliba iyagoo ciidanku kaashanaya dadka deegaanka meesha degan ee reer baadiyaha, iyagoo kaashanaya bay kusoo qabteen, howlgalay ku fuliyeen. Runtii aad baan u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin weyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta waxay gacanta ku dhigeen labo nin oo Yemeniyiin ah oo ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish. Mar allaale markii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigaan rag ka tirsan firxadka argixisada Daacish, heestan ay u daaraan oo dhehaysa "Maxaan aayar u soco ku yidhi". Ila arka.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaan ayar soco ku idhi arrima duuftee maxaan waana kuu soo.
Waayahay, waa labo nin oo ka tirsaneyd firxadka argixisada Daacish oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen iyaga oo baxsad ah. Dhalasho ahaan waxaa la xaqiijiyey inay kasoo jeedaan Yemen, sida ciidamada difaaca dowladda Puntland ay xaqiijiyeen oo raggaasi gacanta ku dhigay. Si lamid ah waxaynu eegi doonaa howlgallada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad, Toga Baaladana howlgal ka dhacay ciidamada difaaca dowladda Puntland ceelal ay kala wareegeen argixisada Daacish. Marka waxaad moodaa in hadda la gaaray waktigii gebagabada u ahayd firxadka argixisada Daacish, oo qaar la qabanayo, qaar la baacsanayo, qaar goobihii ay ku nasan jireen ee ceelasha laga fiijinayo, laga kicinayo ayaad markaasi arkeysaa. Taa marka waxay tusaale weyn ama tusaale buuxda ay u tahay sida ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalkaasi uu markaasi dhab ooga yahay, ay markaasi u rabaan ciidamada difaaca dowladda Puntland in lasoo gebagebeeyo oo ay markaasi soo gebagabiyeen firxadka argixisada Daacish. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Nuurdaar Xuseen. Kusoo dhawaada janaalkana saaxiibayaal. Dhammaantiin waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal share gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, hadday tahay marka ku horeysay, waxaan ka codsanay in janaalka aad kusoo biirto, subscribe aanu saarto. Haddii aad horey noola joogteen, aad kaaga mahadcelin. Waaya, ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 25-ka bisha Janaayo waxay gacanta ku dhigeen firxad baxsad oo ka tirsan argixisada Daacish. Laba ruux oo Yemeniyiin ah ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen. Labadaasi nin ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca dowladda Puntland waa Yemeniyiin. Yementa duurkaa maxaa geliyey? Meeshaas cidlada ee buuraleyda ah maxaa geliyey? Waa su'aal isweydiin mudan. Marka waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in ay yihiin argixisada Daacish ayna ka tirsan yihiin. Bal saaxiibayaal, qaabkii loo qabtay ila arka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Waa 25-ka bisha koowaad 2026. Waxaan maanta howlgal uu ka sameeyey ciidanka deegaanku buurahan Kabaalada iyo Moqor Jeerin iyo Xalxal, waxayna ku soo qabteen labada nin. Siday noo sheegeenna waa laba nin oo Yemeniyiin ah. Waxayna noo sheegeen inay ka yimaadeen meeshan la dhaho Shankaala. Taasina waxay caddaynaysaa oo caddayn dhab ay u tahay in nimankii Daacish ee buuraha Calmiskaad ku jiray inay dhammaadeen oo gaabaabsi yihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inta kalena in insha Allah gacmaha ay kusoo qaban doonaan, weliba iyagoo ciidanku kaashanaya dadka deegaanka meesha degan ee reer baadiyaha, iyagoo kaashanaya bay kusoo qabteen, howlgalay ku fuliyeen. Runtii aad baan u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin weyn.
Firxadka argixisada Daacish waxaad moodaa In ay gabaabsi ka yihiin buuraha Calmiskaad, ciidamada dowladda Puntland ay bixiyeen juhdigoodii ugu dambeeyey oo ay markaasi kula dagaalamayaan firxadkan baxsadka argagixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland dagaalka weli waa ay wadaan oo ma aysan joojinin dagaalka. Waxaad moodaa in hadda lasii laba jibaaray. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waa kuwo ka qabsanaya maalin walbo goobo hor leh, taliso ay ka carareen, godad ay ka carareen, ceelal ay ka carareen. Toga Baalad halka lagu magacaabana ciidamadu howlgal ay ka sameeyeen, howlgalkaasi oo ay markaasi kaga qabsadeen argagixisada Daacish ceel biyood. Marka buuraha Calmiskaad weli howlgallada kama dhammaanin oo weli waa ay socdaan. Waxaad moodaa in weli howlgalladaasi ay sii socdaan oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay weli yihiin kuwo wada howlgalka sifeynta argagixisada Daacish. Maxay kula tahay adi ahaan fikradihiina? Qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan. La saaxiibayaal, muuqaaladan ila daawada, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doona. Fikradihiina qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh maanta ina guuleeyey guul lama ilaawaana oo taariikhi ah. Aan maanta waxaan kusoo gaarnay ceelka Shilweyne ee toga Baalade, annagoo haraadan oo ooman oo waqti badan soo dadaalnay oo dadaal badan kusoo bixinay sidii aan ceelkan usoo gaari lahay oo sin aan u qabsan lahayn oo cadowga uga saari lahayn. Waa ku guulaysanay, waa dul degnay, biyihiisii baan ka cabaynaa hadda. Waa kuwaan biyihii, maasha Allah, ilaa halkaasay biyuhu sii dareersan yihiin, ilaa gaacuu ku daraa, waa durdur. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ceelku waa ceel barwaaqa, wax geed ku yaalla waa yaabaysaa, dhul beereed baa moodaa timirta iyo halkaas dhamaska ka baxay. Ilaahay baa loo xisaabay xaaladahan. Waa meel qurux badan oo meel dalxiis ku fiican. Waxay ku fiicnaan lahayd meeshaan in laga dhigo meel.
Taliya, sidoo kale waxaan u jeedaa meelo badan oo biyo fadhiyaan oo waa durdur meeshaan. Meelo ceelashii kale wuxuu kaga duwan tahay meeshaan waa meel durdura oo biyuhu iska soconayaan ilaa meel fog. Biyaha hadda iga muuqda aan u jeedaa shaydu haysaa ka war.
Haa, waa durdur weeye. Togan waa wuxuu dhinaca ugu xogaato isha Gaaca Shil Weynaa la yidhahdaa. Waa meesha biyuhu ka burqadaan oo ay gaaraan ilaa Boosaaso meel ku dhow. Alxamdulilah, hadda biyaha yagaan dhaansanaynaa, waana iska baxaynaa, waa duldegaynaa. Ceelkan mar dambe ma noqonayo meel argagixiso biyo ka dhaansato. Wabilaahi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Waa 25-ka bisha koowaad 2026. Waxaan maanta howlgal uu ka sameeyey ciidanka deegaanku buurahan Kabaalada iyo Moqor Jeerin iyo Xalxal. Waxayna ku soo qabteen labada nin. Siday noo sheegeenna waa laba nin oo Yemeniyiin ah. Waxayna noo sheegeen inay ka yimaadeen meeshan la dhaho Shankaala. Taasina waxay caddaynaysaa oo caddayn dhab ay u tahay in nimankii Daacish ee buuraha Calmiskaad ku jiray inay dhammaadeen oo gaabaabsi yihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inta kalena in insha Allah gacmaha ay kusoo qaban doonaan, weliba iyagoo ciidanku kaashanaya dadka deegaanka meesha degan ee reer baadiyaha, iyagoo kaashanaya bay kusoo qabteen, howlgalay ku fuliyeen. Runtii aad baan u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin weyn. Allahu akbar.
Ilaahay mahaddiis weeye haddii maanta God Haqay aan qabannay oo kooxa ficadka argagixisada Daacish fariisin u ahaa muhiim ah oo ay ku kala gudbisato saadka iyo oo boosyada ugu muhiimsan oo u saarayeen buurta Waardirir iyo godolkana uu ahaa saldhigga ugu weyn. Waxaan mahad celinayaa ciidanka BMBF ee commandoska iyo ciidanka Goodir oo ka howlgalay maanta halkan oo ku guulaystay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo na taageeray, waan la-aantood haddaanayna taageerin aan halkaas soo gaareen. Waxaan kaloo mahad celinaya dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynuhu iyo ciidanka geesiyaasha Puntland ee ka dagaalamaya guraha Calmiskaad dagaal kula jira argixisada. Dhammaantood baa u mahad celinaya. Waxaan halkan maantay guushaa ku gaaray waa geesiyaasha Puntland. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah weyne waaxida. Maanta waxaanu qabanay godka la yihahdo God Haqay iyo buurta la yihahdo Ugaardirir iyo meelo kale oo iyaguna aan soo marnay. Godka kan wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada dowladda Puntland. Shaki nagagama jirin inuu gacanteeda soo gelayo, laakiin masaafaa naga xigtay. Masaafada naga xigtay un baan maanta soo jarnay, laakiin inaan qabsanayno shaki nagagama jirin. Shakigii masaafadii aan soo marnay waan ku guulaysanay inaan qabanno. Kooxahan firxadka oo dhuundhuumanayana meel ay haysan karaan iyo meel ay xiran karaan iyo iska caabin ay samayn karaan midna ma jirto. Ciidamada Puntland ma samayn karaanin, kuwa goobtan jooga iyo kuwa goobka kale jooga midna iska caabin kuma samayn karaanin. Firxad weeye, gurigoodii ba'ay, gurigoodii hore uga yimid. Sidaan hore u sheegnay, aan dal iyo diin iyo midna naga dhexayn oo ku ah, yacni ku ah fidmo ku ah waddanka.
Ma garad, annaguna fidmadaasaanu ka tirtiraynaa waddanka. Ilahay idankiis waa guulaysanaynaa. Inta noo sii harto oo yaroo firxadkaan daba joognana gacan biraanu ku qaban doonaa insha Allah. Meel kastoo ay galaaniinna iyo meel kastoo ay goda ka dhigtaaniinna godaan leenahay wey, waan ugu tegaynaa. Yani meelo kalena hadda waa kusii wajahan oo firxad kalkan ka cararay. Waa aragtaan weelkoodii ay wax ku cunayeen iyo kabahoodii iyagoo cadcad bay ka carareen, saxaradooda qoyan baa taalla, iska dhaqa waayeen. Marka uga daba tagaynaa meesha tagaaniinna insha Allah. Ilahay waa soo afjarnaa firxadka yarka. Ciidamada dowladda Puntland waa waxaan leeyahay guulaysta meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ka howlgalaysaan binaadamka guulaysta. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa yumnadahan ka howlgalay ee ahaa ciidanka kumaandooska ee BMBF iyo ciidanka Goodir oo isgarabsanayay oo goobtan ka howlgalay. Shaqo fiican bay ka qabteen. Inta usii dhiman insha Allah cagta saas u marin doonaa insha Allah. Marka gacanta iyadu kala badbaadi maysa annaga cadow. Aad baa mahadsantihi.
Allahu akbar, Allahu akbar.